Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kaaf ha yaa cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Qaala rabbi annaa yakuunu lii gulaamun wakaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Qaala rabbi ijcal lii aayatan. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaasa layaalin sawiya. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Maryam, Maryam suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 98 aayatan, 98 aayadood weeye amba 99 aayadood weeye. Waxaa kalooy noqonaysaa suuraddaanu 780 kelimo ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa 3700 oo xaraf. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suuraddii 19aad oo qur-aanka ka mida, waxaana la yidhaahdaa Suuratu Maryam ayaa la yidhaah. Waxaa loogu magacaabay Suuratu Maryam qisada Maryamo binti Cimraan, Nebiyullaahi Ciise hooyadiis ayaa lagu sheegi doonaa, ayadoo weliba markaasi ayada iyo markaasi wiilkeedii Nebiyullaahi Ciisa qisadoodana looga warrami doono. Tasmiyadaasu marka waxay ka mid tahay qaacidadii aynu soo mari jirna oo aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo waxay ka mid tahay caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay. Marka Suuratu Maryam markii la yidhaahdo, nuskhooyinka qaarkood calayhi asalaam ay dhahaan. Wax dhibaataan hadda arrintaas kuma sugna, inkastoo qasadku uu yahay suuradda markaasi isinkeeda in la sheego ee hadda calam oo mashhuura in la sheego aysan ahayn. Suuratu Maryam ayaa la dhahay suuradda tan. Waxaa jirta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haween magaceeda si sariixa Ilaahay qur-aanka uguma sheegin ilaa Maryamo binti Cimraan mooye. Maxay tahay xikmada ka dambaysa? Waxaa lagu sheegay hadda ayada 30 meelood ayaa qur-aanka loogaga sheegay. Xikmada markaasi loo sheegana waxaa weeye, dad waxaa jira kufaara oo daalimiin ah oo sheegeen inay Maryama ay tahay zawjatullaahi, ay tahay Ilaahay zawjadiisa ay tahay, tacaala allaahu can daalika culuwan kabiira. Waxa loo sheegana waxa weeye qofka cadiimkaa caadada sida lagu yaqaano tii soo jiri jirtay iyo midda hadda jirtaba waxa uu ka santaagahaa la yidhi zawjadiisa magaceeda inuu sheego oo markaasi waxa weeye meel la joogo oo la maqlaayo inuu ku sheego waa ka santaagaa. Waxay ka dhigan tahay culimmadu yidhahdeen marka isagoo Ilaahay kuwaasu dhahaaya waxaad sheeganaysiin wax jira hadday tahay magaceedaba ma cadday lahayn. Ee taas waxay idin tusaysaa ilaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ula tanaasulayaahe inaan markaasi waxaad sheegaysiin waxba aysan ka jirin. Ilaahay lam yattakhid saaxibatan walaa waladan weeye. Ilaahay zawjana ma yeelanin, owlaadna ma uusan yeelaninoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas waa ka nasahan yahay. Laakiin bani aadamka ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad maaragtay u khariban oo Ilaahay xaqiisii u gefay, xaqi ambiyada ayuu u gefay, xaqi dadka mu'miniinta oo saalixiinta ayuu u gefay. Marka sidaas ayaa maaragtay caadadiisu ay tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ayuu ku xisaabi doonaa. Suuraddan marka hadda waxaa weeye waa suurad makiya, wax yaraa laga istisnoodaa, laakiin suuradda tan siyaaqeeda sidaan ku arki doono ee waxay noqonaysaa suurad makiya ay noqonaysaa. Mar hadday suurad makiya tahay, waxaa looga warrami doonaa usuululcaqiida looga warramayaa. Sidaan wax badan qur-aanka aanu kusoo marnay aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaanidiisa tusaalaynaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaashii qiyaamada ayaa looga warrami doonaa suuradda tan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kaaf ha yaa cayn saad. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Kaafkaas iyo ha'daas iyo ya-daas iyo caynkaas iyo saadkaas Muraadka loola jeedo macnahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Waxay ka mid tahay awaa'ilu suwar, Qur-aanka mutashaabihaadkiisa ayay ka mid tahay oo cilmiga Ilaahay loo bandhigo. Culamaau salafu saalixne agsarkoodu sidaas ayay maaragtay ugaga hareen. Marka hadda xagga markaasi waxa weeye haddii loo laabto cilmulqiraa'aadka, kaafka iyo saadka waa la madahaa leeyahy, mad oo laasima oo waxa weeye quraa'u sabca way isku waafaqsan yihiin, waana qadru halaasi alifaad, saddex alif qadarkooda ayaa markaasaa la madayaa, fartaana lagu xisaabaa faraha markaasi laabitaankooda. Ha'da iyo ya-da ayaga waa la madayaa, mad oo madu dabiici la yidhaha ayaa la madayaa, siday markaa isku waafaqsan yihiin. Asaguna qadru alifin waaye. Caynta marka waxaa ku bannaan mad laasima in markaasi la mado iyo markaasi waxa weeye in laga qasriyo oo biqadri alifayni, laba alif qadarkooda in markaasi la mado, waana markaasi laba qiro oo sabciyataana weeye. Nuunta oo markaasi cayn la leeyahay markaasi gelaysa xagga markaasi waxa weeye nudqiga gelaysa, waxaa caynoobaya markaasi in la qariyo saadka lagu akriyo, cayn saad la yidhahdo markaas, iyo markaasi qunyo in la sameeyo, cayntana markaasi waxa weye la kordhigo. Daalka laakiin waxaa ku bannaan idhaar iyo idqaam, oo daalka dikru raxmati rabbika saad dikru la yidhahdo markaas, oo markaasi daalkaas daalka markaasi lagu idqaamo lagu shido, saasaa ku bannaan asagana. Waana laba qiro oo markaasi ayaguna sabciyataana, idhaarkaas iyo idqaamkaas. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh, sidaas ayaa xaq ah ee maaragtaya saasaana la leeyahay. Markaas aqwaal ayaa markaasi salafku ay ku leeyihiin oo kaleentood, sida hadda markaas Ibnu Cabaas ou dhahay, waxau dhahay Ibnu Cabaas waa ism oo asmaada Ilaahay ka mid a. Qataada waxau dhahay waxaa weeye ismu min asmaa'i alqur'aan weeye, waa magac kamida Qur'aanka magacaantiisa. Culummo kale waxay yidhaahdeen ismullaahi alacdamka weye, waaba ismullaahi alacdamka la sheego. Saas daraaddeed ayaa dadka caarifiinta waxay markaasi ay xusi jireen axsaabtooda kuwa ugu dambeeya ayay ku xusi jireen, sida hadda markaasi raggii hore caarifiintahay maaragtay Asayidu Dasuuq iyo Abulxasan Ushaadali iyo rag kaleentood oo ayagu meeshaasi un saas uga fahamsan yihiin. Qaar waxay yidhahdeen waana suuradda magaceeda weye, qaar waxay maaragtay dhaar Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaaranayo weye. Imaamulkalabi waxau dhahay isagu waa sano ammaan weeye, faalo Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa uu ku faalaynaayo. Laakiin hadda haddii lasii raaco, lasii raaco, lasii raaco, wax markaasi meel la isla dhiga ma jirto. Sida markaasi aslamka ah oo lagu nabadgelaayo waa in la yidhaahdo Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Wixii ka dambeeya ayaa markaasaan macnahoodan wax ka soo qaadanaynaa. Dikru raxmati rabbika waxa weeye waa khabar mubtadiisa oo maxduuf yahay. Haadaa midkaana u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikru raxmati rabbika, rabbigaaga naxariisiisa xuskeeda weeye, cabdahu addoonkiisa oo u naxariistay Zakariyaa Zakariya ah. Hadda haadaadan lasoo qadaraayo mushaaru ilayhigu markaasi wax dambeeya ayuu ahaa jiray sida qaalibkaa, laakiin hadda waxa weeye Nebiyullaahi Zakariya naxariista Ilaahay u naxariistay oo Yaxye la siiyey oo hadda arrintaas Ilaahay noo sheegaya, taasaa lasii ishaarayaa. Dikru raxmati waxaa weeye waa masdarun mudaafun limafcuulihi weeye, faacilkiina maxduuf waayo. Waxaa la leeyahay dikrullaahi raxmatahu cabdahu weeye, dikrillaahi Ilaahay xusidiisa waaye, raxmatahu naxariisiisa uu ku xusay cabdahu addoonkii Zakariya. Saasaa markaasaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haadaa midkan oo la sheegi doono dikru raxmati rabbika, rabbigaaga naxariisiisa xuskeeda weeye, cabdahu addoonkiisa oo u naxariistay Zakariyaaa ama Zakariyaa Zakariya oo hamse iyo bilaa hamse la akhriyo, Zakariyaa Zakariya ah iyaduna markaasi bayaana laga dhigayaa. Iddaan markaasi waxay ku tacalluqaysaa raxmatidaasay ku tacalluqaysaa. Id waqti ayuu u naxariistay Alla addoonkiisa Zakariyaa, naadaa ou u naadiyey rabbahu rabbigiisa u naadiyey Zakariye, nidaa'an naado uu u naadiyey, nidahaasoo khafiyan oo maaragtay sir ah oo qarsoon. Id waqti ayuu u naxariistay Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa Zakariyahu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Naadaa ou naadiyey Zakariye, macnaha waxa weeye dacaa oo weye ilaah ou baryey Allah subxaanahu wa tacaala si sira uu ku baryey ayadoo habeenka dhexdiisa ay tahay. Maxaa yeele wakhtigaas gaar ahaan jawfu leyli alakhiir, habeenka wakhtiga ugu dambeeya, maxaa yeele wakhtigaas ayaa ducadu ay ku degdeg badan tahay. Id waqti ayuu u naxariistow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala naadaa uu naadiyey Zakariye rabbahu rabbigiisa uu naadiyey nidaa'an naado khafiyan oo qarsoon, nidaa'an mushtamilan kulminaya calaa ducaa'in duca kulminaya khafiyan oo qarsoon. Wixii markaasi Ilaahay uu ka baryow Alla subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Haddana qaala wuxuu dhahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi Zakariye: rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii aniga wahanalcadmu lafti ayaa idaciiftay, innii aniga wahanalcadmu lafti ayaa idaciiftay, minii xaggayga lafti ayaa idaciiftay, washtacala ara'su madaxina Waa i huray shayban min shaybin, xagga cirada ayuu ila huray. Walam akun, mana ihi, biducaa'ika, ducadaada. Walam akun, mana ihi oo ma ahaa jirin, biducaa'ika, baryadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, shaqiya midku dhul darsada ma ahayn, ducadaada mid ku hooga ma ahaynin wixii hore usoo tegey. Haddana Ilaahayow, ducada waxaan kaa baryaayo Ilaahuw iga hooji maysid. Ambiyadii Ilaahay iyo rusushii ayaa maaragtay Ilaahay saasuu baryi jiray, Ilaahay u tawaaduci jiray. Qof kastoo addoon ah rabbigiisa inuu baryo ayaa loo baahan yahay. Ducadu waxaa weeye qofka mu'minka hubkiisa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamaadka waaweyn wuxuu ku gaarayo weeye. Ee shay markaasi laga maarmo darfata caynina ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo dan sheegto oo weliba si tawaaduca oo markaasi la isjejebinaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo oo markaasi qalbi dhiiba lala yimaado. Ducada haddee insha Allahu tacaala Suuratu Kaafir aan ugu tegi doonaa sida loo aqbalayo. Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala kayfiyada markaasi loo aqbalayo, Ilaahay yaqaan. Laakiin annaga Ilaahay udcuunii astajib lakum ow dheh, Ilaahay barya waan idin ajiibayaa. Annaga marka waxaa weeye amarkii inaan qaadano ayaana laka rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana tiisu asagay u taalla oo Ilaahay wacdigiisa maguub yeelaayo. Haddana waxaanu arkaynaa meeshaan Nebiyullaahi Zakariye sida rabbigiisa uu baryaayo. Dan kastoo aad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaasoo kale haddaad soo kacdood u bandhigato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaaga waa ku siinayaa. Oo hadda ducadu wax ambiyada kaliya khaas kuma ahan, ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba dhowray oo waxa weeye sideenoo kale mahan. Annaga saaca bisaaca Ilaahay inaan barinaana laka doonaya. Marka hadda waxaa laga qaadanaya, hay dheheen culummadu, ducada oo la qariyo oo Ilaahay laysu duleeyo, alla loo tawaaduco, alla laysu jejebiyo, inay ka mid tahay asbaab min asbaabi alijaaba, ijaabada asbaabteeday ka mid tahay. Weliba maku sii jirtaa la yidhi idaa kaana fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisa qofku markuu yahay inuu markaasi sidaas uu sameeyo maba ku sii jirtaba wey. Marka hadda marka ugu horraysa waxa uu sheeganayaa lucfigiisa uu Ilaahay u sheeganayaa, asagoo hadda Ilaahayna caalim uu ku yahay. Maxaa yeela jawaarixdu inay shaqayso waxay ka mid tahay asbaabta wax lagu raadiyey ka mid tahay. Ilaahay asagoo xaalkaagana uu og yahay inaad haddana u sheegato in layska doonaayo ayaa laga qaadanayaa meeshaan. Ood markaasi lucfigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbulciza oo awoodda sare iska leh inaad u bandhigto ood hor dhigto ayaa loo baahan yahay. Markaas wuxuu dhahay Nebi Zakari: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii aniga wahanalcadmu, laftiyaa i laciiftay, minii xaggayga, lafaha dhammaantooda. Oo macnaha waxa weeye markaas da ayuu noqday. Maxaa yeele qofku baahidiisu waxay zaa'id ay sii noqonaysaa markuu haddana waxa weeye da uu sii noqdo. Xataa markaan lafuhu ku laciifin ood xoog leedahay iyo mar kastaba Ilaahay waa u baahan tahay, laakiin hadda marka ugu sii daran iyo xaaladda markaas uu taagnaay ayuu ka sii warramayaa. Washtacala ara'su, madaxina waa i hurayow dhahay, shayban min shaybin, xagga cirada ayuu ila huray. Macnaha wuxuu ka wadaa intashara shaybu fii shacri, waxuu ka wadaa tintaydii waxaa ku faafay ciro ayaa ku faaftay, sida waxa weeye shucaaca oo naarta oo dabka oo ugu faafo qoryaha, oo qoryaha markii dabka la saaro ee markaasi waxa weeye dabka holacu uu wada galo waa wada ekaynayaa. Markaasaa waxa weeye qoragii holac socdo ayuu noqonayaa. Markaa sidaas waxaa markaasi ciradii ayaa saas iga dhigtay ayuu leeyahayo saas buu. Marka waqtigaasoo kale waa waqti haddana markaasi qofku uu sii jilcaayo. Qofka hadduu masalanba uu ciroobo, waxa weeye dhallinyaradii iyo shabaabnimadii iyo xooggii iyo markaasi ma haynaayo. Washtacala ra'su, madaxa ayaa i hurayow dhahay, shayba min shaybin, xagga cirada, tamyiis muxawal can ilfaacili weeye. Intashara shaybu fii shacrihi weeye, kamaa yantashiru shucaacu naari fi lxadab. Wa innii uriidu an adcuuka, Ilaahayow inaan ku baryaana doonaya, oo marka aan ku baryaayo waxaan kaa raba Ilaahw aad isiiso. Marka hore waxaa la rabaa inaad markaasi lucfigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad soo hordhigto. Ducada waxay iska leedahay, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahay Suuratu Kaafir, haddii Alla na gaarsiiye, shuruudo ayay iska leedahay. Markaasoo shuruuddaas markii la oofiyene ijaabo ayaa loo rajaynayaa. Walam akun, ma ahaynow dhahay, biducaa'ika, baryadaadow dhahay, biducaa'i iyaaka, baryada Ilaahay aan ku baryaayo ma ahaynin, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, shaqiyan mid ku dhul darsada amase khaa'iban mid ku hooga oo waxa weeye muraadkiisa ku gefa fii maa malaa, wixii hore usoo tegey. Falaa tukhayibnii fii maa ya'tii, Ilaahu hay hoojini hadda waxa imaan doona oo ducada hadda aan ku baryaayo. Horay Ilaahayow muraadkayga waad ii sii jirtaye, haddana Ilaahu muraadkayga isiiyow leeyahy. Markaasuu dantiisiiu soo bandhigayaa. Wa innii anigu ayuu dhahay khiftu, waxaan ugaga cabsaday, almawaaliya, kuwa ila xiriiro nasabka igula xiriira, sida maaragtay ilma adeertoo kale oo min waraa'ii gadaashayda ahaa doona markaan aniga dhinto. Waxaan ugaga baqayaa calaa diini isaga suuqda, diinkaan uga baqayaa inay diinta layacaan, sidaan reer Banu Israa'iil ku arkow leeyahay oo diinta ay bedeleen. Aniga haddaan sidaan aan ku tago.
Waxa weeye dadka markaasi aniga xawaashidayda ah oo qaraabadayda diinta ayaan ugaga baqayaa oo diinkii bay baabi'inayaan, diintii bay ka tegayaan. Waxaa la rabaa sida hadda ambiyada Ilaahay loogaga dayanaayo qofka markaasi waxaa weeye diinta meesha ay mari doonto iyo cidda diinta sii wadi doonta iyo diinta islaamka say xoog ku sii yeelo laheeday bacda mowdkiisa inuu maaragtay uu ka fikiro ayaa loo baahan yahay. Oo haddaan annaga diinteenna islaamka inaanu maaragtay bacda mowdkeenna inaanu ka fikirna waa loo baahan yahay. Oo waxaa la rabaa markaasi dad in lasii aasaaso, dad wax lasii baro, maaragtay la dadaalo, oo waxa weeye kaalinka qofkaan uu ka baxay qof kale oo gasha in la helo waa laga maarmaan. Hadday tahay owlaadaada, hadday tahay maaragtay owlaadda kaleoo maaragtay walaadu sirka oo owlaadda markaasi kaleoo ummadda kaleentoodoo diinta aad barayso oo iyaguna owlaadaadii in uun markaasi waxa weeye diintii lagaala haro oo markaasi bacdigaaga diinta aysan dayacmin, wixii dayacaya inaad ka fikirto waa loo baahan yahay. Ilaahay baa u weliyay subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa la rabaa in markaasi waxa weeye dadaalkaas la sameeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku wixii asaga uu haayo oo markaasi uu ka murgaayo inuu ka murgo bacda mowdkiisa inaysan dayacmin, oo shaygaasu sida uu markaasi ku fiicnaa lahay ama uu kusii jiri lahay shay khayra markuu yahay waa inuu kasii fikiraa. Maxaa yeelay nimankan hadda banilcamkayga ah uu ka wadaa ee maaragtay waxay ahaayeen baa layidhi shiraaru bani Israa'iil ay ahaayeen nimanka markaasi ilma adeertiisa reer banu Israiil kuwa ugu sharta badan. Markaasu wuxuu ka baqay diinta inay bedelaan, ilaan wax ahlu sharhu sidoodaba khayr male, diinna hay maayaan, diintana waa deraayaan waana bedelaayaan, diinna ku dhaqmi maayaan. Marka waa diintii dad wanaagsan oo saalixiina in loo helo. Markaasuu wuxuu dhahay wa innii anigu khiftu waxaan uga cabsanayaa almawaaliya kuwa ila xiriira, aladiina yaluunii fii nasab weeye, kuwa nasabka igula xiriira oo min waraa'ii gadaashayda ahaa doona. Hadda min waraa'ii hadda gadaashayda ama hortayda labadaa lagu fasiraahe, oo haddeer xaaladan la joogaa ulama jeediyo, wuxuu ula jeediyaa aniga dhimashadayda ka bacdi dadka gadaashayda ahaa doona oo saasoo ku wadaa. Ee markaasi waa inaad meeshaa iska fiirisaa inay diinta la yacaan. Hase yeeshee haddana waxau dhahay wa kaanad waxay ahaatay imra'atii haweentaydini caaqirad mid ma dhasho ah, oo haweenta aan qabane owlaad markaasi waxa weeye ma laha, oo aan isleeyahay markaasi owlaaddaasaa diintii kaa qaadi doonta. Waxaa la dhihi jira Ishaac binti Faaquuda, hadda ka hor suuratu Aal Cimraan aan kusoo marnay, waxaa waaye Xanna binti Faaquuda oo Maryamo binti Cimraan hooyadeed ah ayay maaragtay haweentiisu la dhalatay. Marka saas weeye. Markaas Ishaac marka waxaa weeye Yaxyay dhashay, Xannana waxay dhashay Maryamo binti Cimraan ayay dhashay, oo hadda suuradda tan markaasi waxaa weeye qisadeeda aynu ku qaadanayno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa uu dhahay Nabiyullaahi Zakariya wa kaanad waxay ahaatay imra'atii haweentayduna Ilaahayow waxay ahaatay caaqirad mid ma dhasho ah, waxba aanan dhalaynin, weligeed ma dhalin weye, yaraanteediina ma dhalin, hadda ay maaragtay da ay tahane waxba ma aysan dhalin. Intaas ayay markaasay isla joogaan, wax owlaadana ma haystaan. Bal sida hadda markaasi ambiyada Ilaahay owlaadana ayagoo rabo loona jarribaayo imtixaanka, waxaa weeye haddee sideedaba ibtilada iyo imtixaanku ambiyaduuba u badan yahay dadka wanaagsan oo saalixiinta. Rasuulkeenna waxuu dhahay calayhi salatu wasalaam ashadukum balaa'an alambiyaau suma alawliyaau suma alamsal falamsal. Balaayada waxaa idinkugu daran ambiyada Ilaahay, dadka wanaagsan oo saalixiinta, sidaa marba hadba loo kala garaadawen yahay, oo qofka derajadiisu waxayba u keenaysaaba inuu imtixaankiisu batay u keenaysaa. Jaahilku waxaa weeye adduunyada raaxow ku qabaa iyo sida uu rabo inuu isagaga noolaado. Marka in lays imtixaano oo laysjarribo waxayba ka mid tahay derajada iyo wanaagga. Laakiin dadkeenna Soomaalida ahoo qaar iska juhaalo yihiin, qof mu'min ahoo wanaagsan hadduu imtixaanan yahayo xagga adduunyada iyo meel kasta laga haayo, waxay leeyihiin qofkaanu qof habaaran waay dhahaan. Habaarka laftirkiisu wax iska jira inkastou yahayo, qof hadda hadduu dulmi sameeyo amba aabbaadiisii hore ay dembi galeen oy dulmi sameeyeen ay owlaadda markaasi wax ka soo bixi karaan, amba markaasi caasi waalideyn qofku uu yahay wax ay qabsa karaan, amba aabbaa'diisa hore ay ahaayeen, waa jirtaa arrintaas iyaduna, waana soo marna haddana waa ku tegaynaa. Laakiin waxaa weeye qofka hadduu qof saalixa yahay, hadda waxa weeye markaas Ilaahay markuu jarribaayo oo asagoo saalixa Ilaahay jarribaayo, ma ahan arrintaas la dhihi kari maayo kaliya waa qofkaanu qof inkaaran weeye. Marka waxau dhahay fahablii ilaahu ii hibay min laduunka agtaada weliyan wiil ii hibay. Weliyantaan macnaha waxaa laga wadaa ibnan ayaa laga wadaa. Waxau dhahay fahablii ilaahu ii hibay ou dhahay min ladunka agtaada ilaahu igaga hibay weliyan ou dhahay Ilaahay mid markaasi waxa weeye ila xiriira, amase weliyan macnaha ibnan weeye, ilaahu agtaada wiil ii hibay. Sida hadda meelo kale aan kusoo marnay suuratu Aal Cimraan oo kaleentood iyaanu kusoo marnay, ilaahu kaas ii hibay dhahay wiil ilaahu ii hibay dhahay. Weligaasoo ambase ibnigaasoo yarisunii idhaxlaaya, wa yarisu dhaxlaaya min aali Yacquuba aali Yacquubna Wajcalhu ilaahu ka yeel ibnigaas, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, radiyan mardiyan, mid laga raali yahay agtaadana ilaahu ka dhig. Waxau dhahay ilaahuw ii hibay, agtaada iga siiyow dhahay, ibni iga sii, wiil ilaahu isiiyow dhahay. Haweenta markaas ou qabay inay dhasho oo Ilaahay wax ka siiyo ayuu Ilaahay ka baryayaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa Ilaahay naxariisiisa inaan laga quusanaynin. Oo haddii masalanba hadda wax caadada ku culus ay qofka haayeen, masalanba hadda haweentaasu haween gabowday aheeday, asaguna markaasi waa gaboobay, iyadoo sidaas tahay Ilaahay subxaanahu watacaala wax waa sii karaa. Ee marka in la quusto la yidhaahdo markaan waxa weeye waxba ma jiraan meeshaan, sida caadada lagu yaqaano waxba ka imaamaayaan, oo laga niyad jaba ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacaala saacaddow doono ayuu wax bixi karaa, ciddow doono ayaa Ilaahay wax sii karaa. Markaasou dhahay yarisunii, hadda weligaad ka sifaysaa markaad yarisunii aad tidhaahid ood markaasi sacda aad gud. Yarisnii haddii la yidhaahdane waxaa waaye markaasi jawaabul amaray noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa fahablii ilaahu ii hibay min laduunka agtaada weliyan ibni ilaah wiil ii hibay, yarisnii ha dhaxlee weye markaas, wa yaris ha dhaxlee min aali Yacquuba, aalu Yacquub ha dhaxlee. Macnaha jadkayga ka wadaa waxau ka dhaxlayaa, waxau ka dhaxlaaya xeeyihiin maal iyo miya? Laa, cilmiga iyo nabinimadaa loola jeedaa, cilmiga iyo nabida ee maal ma ahan. Maxaa yeele ambiyada lama dhaxlaba, ambiyada sidoodaba oo dirham iyo diinaar lagama dhaxlo, sida xadiiska nabigu ahay alayhi salatu wasalaam: annaga haddaana macshar alambiyaa'i laa narisu walaa nuurasu dhah, annagu wax ma dhaxno lama dhaxlow dhah rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka ambiyada Ilaahay lama dhaxlee, dhaxalka kanu waa dhaxal oo markaasi xagga maaragtay cilmiga iyo diinta weeye. Min aali Yacquuba, aali Yacquub ha dhaxle ayuu dhahay. Wajcalhu haddana ilaahu ka yeel, haddane waa usii ducaynayaa, markaas waa usii ducaynaya, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, radiyan mardiyan, mid laga raaliya. Waxaa hadda meeshaas laga qaadanayaa owlaadda markaas Ilaahay ku sii doonood Alla ka baryaayso inaad Ilaahay silaaxiyo aad u weydiiso oo owlaad saalixiina ay noqdaan oo Ilaahay agtiisa laga raaliyahay. Maxaa yeele haddii waxa weeye owlaaddii ay owlaad shaqiyaala ay noqdaan oo uun owlaad uun aad hesha iska noqoto, oy adduunka markay yimaadaan dad maaragtay caalamka adduunkii fasahaadinaya oo mufsidiin ah hadday noqdaan, waxa weeye wax faa'iidaa mala, taas khasaare weeye. Markaas qofkii owlaad ina dhalay owlaadiisii arlada Ilaahay ay fasahaadinayso, adduunyada waxaa markaasi sabab ugu noqday inuu ku soo kordhiyo dhibaato iyo markaasi mashaakil iyo fasahaad uu ku soo kordhiyo, taasay keenaysaa. Wax lagu farxana maaha welad maaragtay fasahaad adduunka maaragtay ku haaya oo ummaddii Ilaahay dhibaaya oo dadkii xoolahay lahaayeen ka dhacaaya oo naagihii kufsanaaya oo waxa weeye maaragtay wax kasta dhacaaya oo diin aan lahaynin oo culummadii dhibaaya amba dilaaya amba caayaaya, waxa weeye kaas waa fasahaad adduunka soo kordhay. Ciddii haysata amba oo weladkeedu yahane cid ku khasaarta weeye, wax faa'iidaha u dhalashadiisu ay leedahana ma jirto oo lagu farxaayo. Markaasuu wuxuu dhahay wajcalhu ka yeel, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, radiyan, mid laga raali yahay agtaada. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo wiilka uu ka baryey ou ka dalbay ajiibaaya, naxariistina ay u xasilayso, oo markaa Ilaahay uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya uu dhahay, ayaan markaasaan ku tegaynaa. Hase yeeshee taas waxaanu ku qaadanaynaa casharkeenna kale ayaanu ku qaadanaynaa. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum.